Kusoo dhowow barnaamijka, Professor Cabdi Ismaaciil.
Ridwan, adi iyo dadka ku dhegeysanayaba waad salaamantiin walaal.
Adna waa mahadsantaa waktigaaga. Waa la socotaa in Isniintii wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu sheegay in imtixaanaadkii suuqa la keenay, sidaas daraaddeedna wax kama jiraan laga soo qaaday kadib markii uu wadatashi dheer sameeyey. Waxaana uu sheegay in imtixaanka dib loogu noqon doono. Dibadbaxyaa dhacay, buuq fara badan ayaa dhacay. Sidey wax kuula muuqdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee imtixaan la xaday waa ibtilo weeyaan. Waxayna ina tusasaa inaan loo shaqaynayn sidii iimaanka iyo caqliga uu ku siinayey. Waxaana waxa weeyaan masiir iyo mustaqbalkii ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waaye. Marka imtixaanadu inay u dhacaan sidii awalba hay u dhici jireen una qashku u dhici jireen ayay ahayd. Waxaa keenay sanadkan inay sidaas u dhacdo oo ayna kal hore dhicin ayaa su'aal la isweydiinaa. De arrintaana dowladda ayaa ka mas'uula. Laakiinse in si wanaagsan oo miyir qabta looga baaraandego, in go'aano deg dega la gaadhino waa muhiim. Dhalinyarta imtixaanka gashay in badani dee waxaa laga yaabaa inayna waxan iyaku ku jirin, iyaka qudhooda in la qadariyo culayska dul saarnaa ay imtixaankii ku galeen iyakoo daacada oo ay waraaqihii ku dhiibeen, in markaa iyaka lagu yidhaahdo wixii oo dhan waa laga tegey, khalad bay ila tahay. Marka waxa weeyaan dowladdu mas'uuliyaddan weyn ha qaado ayna ka soo bixin walaal.
Marka laga hadlaya waxa dhacay, siyaabo kala duwan ayaa la isku eed eedeynayaa, laakiin haddii aan ku qanacna in arrintan ay fashil tahay, dhibaato ay ku tahay waxbarashadii Soomaaliya, imtixaanaadkii la iibsaday, mas'uuliyadda yaa qaadaya? Ma dowladda mise dowladda laftirkeeda cidda ay ku eedeynayso ee ay leedahay waalidiinta ka mid ah dadka imtixaanaadkii iibsaday?
Waxa weeye laba mas'uuliyadood baa jira, Ridwanow. Mid waxa weeyaan dowladda. De waad garanaynaa markaan ardayda Soomaaliya ka ahaan jirnay imtixaan fakada lama maqli jirin oo dowladda ahaan jirtay. Dowladdani dee itaalkii dowladihii runta ahaa ee jiri jiray ma laha oo taa lagu canaanan maayo, iyo ku dhibaatada may keenine dagaaladii sokere iyo maamul xumadii iyo eexashadii iyo balaayadii baa keentay. Laakiinse asaliyan dowladda ayaa mas'uuliyadda leh. Waxayna u leedahay waxa weeyaan hadday iyadu u hanqab taagtay inay imtixaanka dhigaso ay gacanta ku dhigaso inay xafido, markaasi waxa weeyaan cid kale ma lagama sugaye, iyadaa sugta. Waa adigoo yidhaahda dukaan baan leeyahay, tuugna waad ogtahay de adduunka meel walba way ka jiraan. Marka dukaankaygii ma xafidayo, markaa tuugtun baan eedaynayaa intaad albaabkii adigu u furtay. Marka dowladdu waa inay sida rasmiga ee iimaanka leh mas'uuliyaddaa u qaadatahay oy dembiga iyadu qirataa. Iyada ayaa laga xaday, iyadaa baylahisay. Markaasi kuwii tuugteeda baylahiyey ama soo qaatay ama waalid ha ahaadaan ama wax kaloo qaar kaloo gadaya ha ahaadaane, inay iyadu daba gasho weeyaan.
Waa garta.
Laakiinse waxa adduunyada waxa lagu yaqaanaa wax dhiilo caynkan oo waddankoo dhan ku baahsan oo dhacda markay timaado, dadka mas'uulka ka ah waa inay qoorta soo dhigtaan. Waxa weeyaan mas'uuliyaddii lagama soo bixin. Waxaa la ii sheegayaa wasiirku in markay imtixaanadu socdeen inuu waddanka ka maqnaa. Marka hadduu imtixaanadu yihiin halbowlihii wasaaradda waxbarashada ee waddankoo dhan, sidee baa looga maqnaan karaa maalintay dhacayaan? Baylahda halkaasaa iliisheedu hay ka soo muuqataa walaal.
Dadka qaar waxay ku doodayaan inay suuragal tahay in wasaaradda waxbarashada gudaheeda falkan uu ka dhacay oo mas'uuliyiinta qaarkood ay og yihiin, xataa haddii aanay ahayn wasiirada. Arrimahaas marka aad eegto, ma la dhihi karaa in wasaaradda laftirkeeda ay qayb ku lahaan karto imtixaanaadkaas suuqa galay?
Dee imtixaanada hadday dowladdu hayso, ma bixi kara imtixaanku haddayna dowladdu ka warhayn ama qaybo ka mid yahayna ka warhayn. Marka iyaku dib ha isugu noqdaan qolooyinka dowladdu oo ha soo saaraan siday ku baxeen, waa in la helaa. Waxani waa dembi weyn, waxay ka mid tahay waxyaabaha astaantaad arkaysid. Waxaa ka mid ah, Ridwanow, mathalan markay qolooyinkan Shabaab hay meel weeraraan, iyaka ayaa la cambaarayn Muqdisho gudaheega. Intaasoo ciidan baa jiraa la leeyahay, intaasoo kharashaa ku baxa la leeyahay ciidamada, haddana Shabaab unbay eedu raacaysaa. Dee Shabaab waa tuuggii oo kaleo, dee tuugga inaad soo qabatid mooyaane eedeyn kale ma jirto. Eeddu waxa weeyaan dadkii lagu aaminay Inay mas'uuliyaddan hayaan ooy shaqadan u qabtaan qaranka ooy ummadda iimaankeyga dejiyaan ayaa ka mas'uula. Markaa wasaaraddu waxa weeyaan adduunyada qofkii qiimale ee wasiira ama wasiir ku-xigeena ama director generala ay waxaanay ku dhacaan isagoo mas'uuliyadda haya inuu meesha iskaga tagaa ayaa quman weeyaan, oo loo dhiibto qof meesha lagu aamini karo oo xasilin kara. Ilaan awalba imtixaanadu kal hore may bixin, kalkii ka horreeyey may bixin, intaan ognahay. Maxaa dhacay sanadkan weeye su'aashu.
Waayahay, ardayda iyo waalidiinta banaanbaxyada kama dhigin oo keliya magaalada Muqdisho, magaalooyin fara badan ayaa weli dadku ay caraysan yihiin oo sidaad sheegtay waalidiin iyo arday laga yaabo in duruufo fara badan ay haystaan oo dhinaca dhaqaale xumada ah oo waxbarashadii dadaal ku soo bixiyey sida ay ku doodayaan ayaa arrintan ay la soo gudboonaatay. Maxaa la qaban karaa hadda? See wax lagu xallin karaa ay kula tahay?
Horta waa bil Ramadaan ee waalidiinta iyo ardayda iyo dadka waa Soomaaliduba bisinka ha qabsadaan. Fal xun ayaa dhacay oy dawladdu ka mas'uul tahay. Ininku haddaad tihiin ardaydii iyo waalidiintii intooda badan iimaanka lahaa ee siraada mustaqiimka ku socday, khalad mayna gelin. Laakiinse jariimadan dhacday dee waxa weeyaan haddii imtixaankii la yidhaaho kii la xaday baa lagu soconayaa, waxaa laga yaabaa ardaydii si wanaagsan u soo dadaashay een iyo ku khalad keenin een iyo ku tuugo keenin in laga sarreeyo, dee kuwii iibsaday hay ka sarreeyaan. Marka waxa weeye horta dadku ha isdejiyaan, looma baahna rabshado, uma baahnin. Waa inuu caqligu shaqeeyaa, waa inay dooda xalaashii socotaa oo dawladdana gar lala dhigtaa, ninkii ka mas'uula ama dadkii ka mas'uulana qoorta hay soo dhigtaan. Marka waxa weeyaan in dib looga baaraan degeen, lagu degdegin oo laodhan imtixaankii waxa la qaadayaa 5 cisho dabadeed baa la qaadayaa, in dadka lala tashado, duruufahooga la ogaado, dabeedna go'aan markaa la gaaray ila tahay. Laakiinse dadku ha isdejiyaan, rabshado wax Soomaali ha u soo kordhinayaan ma jiro, laakiinse dood xalaalaha aynu haddaynu nahay dadkii ardayda ahaa iyo dadkii waalidiinta ahaa ee xaqa ku socday, dooddaa xalaashahan maalno.
Brofesor, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, haddii ay sax tahay in qish uu dhacay oo imtixaanaadkii suuqa la keenay, ma la dhihi karaa dowladda waa ay ku saxan tahay, waalidiinta iyo ardaydana waxaa looga baahan yahay inay aqbalaan oo imtixaanka mar kale ay fadhiistaan?
Imtixaanka waxa weeyaan waxaan ku leeyahayba ardaydii sida xalaasha imtixaanka u gashay haddii in badan hay xadeen oo arday kale ah oo jawaabihii loo qoray, dee ardaydaa wax xaday ama loo soo xaday ama loo soo gaday ayaa ka sarrayn doonta waa laga yaabaa kuwii kale soo dadaaleen waxba iyo ku khaldin. Marka waxay noqon doontaa dhaawac labaad oo gaadhay. Marka waxa weeyaan haddaynu Ilaahay u samirno, waxaan u malaynayaa inaynu guulaysanayno Soomaali haddaan nahay, weliba ardayda iyo waalidka xaqa ku jooga haddaan nahay. Marka waxa weeyaan in wada tashi degan la galo oo la dhaho sidee baa imtixaan cusub loo samaynayaa, sidee baa imtixaankaa cusub loo sugayaa, ilaan iminka kuwii iibiye tan lagu aamini kari maaye, sidee loo sugayaa inuu sax yahay uuna bixin. Marka waxa weeye jidka caynkaasa in la maro, laakiinse waa in dee la tixgeliyana waxa weeyaan dhibta waalidka iyo ardaydaasi hay soo mareen psychologically ama maskaxiyan hay soo mareen, oo imika waxay noqonaysaa inay dib u noqdaan oy dadaalkii haddana akhriskii iyo soo badiyaan. Fursad waa in la siiyo weeye, inaan lagu degdegin oo laodhan 5 cisho dabadeed baa lagu dhawaaqayaa si la gacmaha la iskugu dhufto. Markaa dawladduna dib ha uga joogsato, dadka taladooda ha maqasho, waalidkaa iyo ardaydaa saxsaneyd ha la yidhaaho bal sidee baynu hore ugu soconnaa.
Waa gartay. Meelaha
Haddii dawladdu markaa maqli weydo, dabeedna waxa weeyaan markaa in laga hor yimaado oo mudaaharaadku markaasuu xalaal noqonayo walaal.
Waa gartay. Meelaha qaar marka la eego dee dowladdu ma maamusho, dowladdana mararka qaar laguma eedayn karo in awood buuxda ay leedahay maanta oo dhibaatooyinka dalka ka jira waa la socotaa. Dallado waxbarashaa jira, hay'ado si gaara loo leeyahay oo waxbarashada ka shaqeeyaa jira. Kuwaas laftirkooda mas'uuliyad intee leegaa ka saaran ay kula tahay, maadaama 30kii sana ay soo shaqaynayeen la soo dhaafay, inay dowladda kala shaqeeyaan in imtixaanaadkaas sidii loogu talagalay ay u soo dhammaadaan?
Waxa weeye horta intay dadka kolleyba tuuga way dhici jirtay mar walbaba oo ma fara badnayn, laakiinse dalladaha runtii tacliinta waddanka soo dhisay, inkastoo dhibaatooyin fara badan jiraan oo maalin dhaweyd waxaa la ii sheegaya in la leeyahay dhowr boqol oo jaamacadood ayaa waddanka ka jira. Markaasaan ku waa intooda badan waa maqaaxiyaan dukaan laga shidanayo.
Laakiinse dalladahaasi waxaa jira dallado badan oo si wanaagsan u soo shaqeeyey oona imtixaanadu bixi jirin oo waxii la mid ahaa. Markaa dowladdu taladooda ha qaadato weeye. Dowladdu waxan way ku cusub tahay, imtixaana may qaadi jirin 20 sannadood iyo in ka badan. Markaa dadkaa taladooda haddii la maqli lahaa, siday u qaban jireenna haddii la dhegaysan lahaa, tani maanta may dhacdeen. Marka ha la shaqeeyaan dowladda. Dowladdu actually waa inay iyaka la shaqaysaa, maaha inay iyaku dowladda la shaqeeyaan, waayo iyaka ardayda intoodii badnayd gacanta ku haya, dowladdu waxba kuma hayso. Dowladda waxa la quman wasaare tacliim baa la sheegayaa. Waxaan arkayaa dee budgetkaygu inuuna wax badan ahayn. Waxa weeye waxyaabo imika inay gacanta soo farageliso aan loo baahnayn baa jira iyo waxyaabo inay bilowdo. Marka waxa ugu weynay dowladdu wasaaraddu samayn karta waxa weeyaan curriculumkii waddanka ama muxuu ahay manhajkii waddanka in dib loo dhigo min uulo ilaa jaamacadda in la dhigo. Taa shaqadeeda ugu weyn hay noqoto, hay la tashato dadka jaamacadaha qaarkood ka soo shaqeeya, jaamacada wanaagsan dhisay, habka caynkaas in loo shaqeeyo. Laakiin tan imtixaanka markay noqoto, dalladihii waxaan ka soo shaqayn jiray haddaan loo daynayn iyaka inay taladu ka go'do weeyaan walaal.
Dhinaca siyaasadda haddaan u gudubno, waxaa la socotaa in maamulada qaarkood iyo dowladdu aysan isku waafaqsanayn waxbarashada ama manhajka. Meelaha qaarkoodna waxaa muuqata in xataa aanay qeexnayn waxbarashada ma gobolka mas'uuliyaddiisa iska leh mise dowladda dhexaa iska leh. Arrimahaasoo kale marka ay yimaadaan, see wax looga qaban karaa ay kula tahay? Maxaad ku talin lahayd marka laga hadlayo dowladda iyo maamulada in waxbarashada ay ka midoobaan oo manhajkii uu midaysnaado oo hal nidaam ay ku socdaan?
Waxa weeye haddii waddanku dib uu noqonayo waddan midaysan oon tuulooyin dee gobollo waddan iyo waxayna noqonayn, waxa muhiima in dhowr guddi oo waaweyn la sameeyo. Guddiga ugu sarreysa oo manhajka dhammaantii isha ku haynasa, dadkaasina hayna ahayn siyaasiyiin iyo qaar ka shaqaysta meesha oo shilimaad ka raadinaya, dad musaqafiina oo mathalan haddaan tilmaam ku siiyo, dee magaalada Muqdisho markaad ka hadashid, Jaamacadda Muqdisho waa koobay ka tahay, waa tii ugu horreysay la bilaabay. Dadka waxaa soo dhisay ka warhaya Doctor Ibrahim, Professor Ibrahim iyo wixii la caana maala, in la yidhaaho manhajkii qarankaa la dhisayaa, sidaynu u dhisano aan ka talagalno, dabadeedna loo kala saaro manhajka dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo jaamacadaha in la kala saaro, oo dabadeedna dadkaa loo saaraya ha yihiin dad ka warhaya baahida arrin dhalinyarta ardaydu hay leeyihiin, adduunku halku maraya, labadaas sidii la isugu xidhi lahaa. Markaa guddi aan siyaasiyiin iyo gobolaysi iyo dowlad dhexe iyo waxaa ahayn, laakiinse na qaran in la sameeyo ayaa muhiima, oo laakiinse xalaala oo dadka la og yahay inay arrintaa hagayaan, ama ha noqdaan Professor Ibrahim ha noqoto, ama Professor Saleebaan ha noqoto, ama Professor Cali Sheekh ha noqoto, dadkii ahaa qur'aan ruugga ku ahaa amuurahaasi, in la yidhaaho ininku ka soo taliya, dowladduna arrintaa hay ku taageerto, dabeedna wixii oo diyaarsan loo keeno. Laakiinse haddii la leeyahay waanu isku diidanahay oo siyaasadda yarada xumayda xaafadaha ayay soo horgelaysaa, carruurta ayaa indhaha laga ridi, mustaqbalkii waddankuna sidaasuu ku madoobaan walaal.
Dowladda marka la fiiriyo dastuurka wuxuu xaq u siinayaa inay iyadu hubiso dhaqangalka manhaj midaysan, inay la socoto arrimaha waxbarashada. Waa la socotaayoo dee waad ka dhawaajisay in jaamacado fara badan ama xarumo fara badan oo wax lagu barto tayadii loo baahnaa maanta aanay lahayn. Marka ma waxaad leedahay dowladdu bannaanka ha ka joogto oo guddi qaran oo keliya ha la sameeyo oo ka kooban dadka waxbarashada ka soo shaqaynaya 30kii sane ee la soo dhaafay? Mise waxaad leedahay dowladduna waa inay qayb ka ahaataa oo iyadu ay maamushaa oo ay hubisaa waxbarashada dalka?
Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa waa waxaan la yidhaaho af Ingiriiska lagu dhaho commission, national commission waxaan la yidhaaho. Waxa weeyaan guddi heer qaran ah aan laakiinse dee siyaasiyiin ahayn. Marka guddigaas sida loo magacaabayo dowladduna talay ku leedahay, dadkii waxaan ka soo shaqeeyay waxbarashadana talay ku leeyihiin. Labadaasi inay guddi madax bannaan oo cilmiyeysan soo saaraan oo dowladda iyo dadka waxbarashadu labaduba hay ku tolan yihiin. Guddidaasi waxay soo saartay ilan waa guddi khubaraa, guddi wadaniyiin oo dad jecel waaye. Marka dowladdu maaha inay ka madax inayna waxba ku lahayn, laakiinse dowladdu siday doonayso uma maamulosanayso. Dee waxaan ognahay len dowladdan ummaddii Soomaaliyeed may soo dooran.
Soomaad garan oo markaa codkii dadka Soomaaliyeed kuma hadli karto runtii, inkastoo dee iminka lagu aaminay inayna sii hagto ilaa inta heerkaa la gaarayo. Marka waxa weeyaan guddigu waxa weeyaan guddi qaran maaha, guddi qolo maaha, guddi kutladeed maaha. Dowladduna waxa weeyaan qaar bay soo magacaabaysaa, dadkaa kalena way soo magacaabayaan. Iyaka ayaa gudahooga markaa loo dhigayaa qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen, sidii manhajka caynkaasa loo diyaarin lahaa iyo maamulka wasaaradda tacliintu siday noqon lahayd, iyaka ayaa kasoo shaqaynaya walaal.